Waxyaabaha soo dedejiya in ducada la aqbalo iyo waxyaabaha joojiya in ducada la aqbalo. Garanay ducada in Ilaahay aqbalo, laakiin asbaabina waa jirtaa lagu aqbalo oo ducadaadu markiiba ay maqbuul ku noqoto. Waxaa kaloo jira asbaab haddaad la timaado iyadana ducadaadu ay noqonayso maxay? Marduud noqonayso. Waxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan in laydin aqbalayo, waxaana ogaataan qalbi maqan inaan Ilaahay waxba ka aqbalin, qalbi sii jeedoo maqan inaan waxba laga aqbalin. Xataa salaadeennaa la tilmaamay intaynu soo jeedno in la aqbalayo. Xadiidka saxiixa ku yaallana waa ka nebigu leh: idaa dacaa axadukum falyaczim ilmas'ala. Midkiin hadduu Ilaahay baryo, mas'alada ha gooyo, oo walaa yaquulanna, yuu odhanin, allahuma in shi'ta faacطini, Ilaahu haddaad adigu doonto isii yuu odhanin, ee Ilaahu isii ha yidhaahdo. Fainahu laa mustakriha lahu, waayo Ilaahay cid qasbaysaa ma jirta, maxaad haddaad doonto u odhanaysaa? Googuu nebigu leeyo, waxaad tidhaahdaa Ilaahu waxaa isii, Ilaahu waxaasaan kaa baryay, adigoo aan mashii'a ku xidhayn buu nebigu tilmaamaya. Acmaasha ugu waaweyn ee Ramadaan la qabto waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa. Walidalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam markay Caaisha su-aashaa weydiisay, haddii aan la kulmo habeenka Laylatulqadriga, waa habeenaynu ognahay in Ilaahay ka warramay 1000 bilood inuu ka fadli badan yahay, habeenkaa 1000-ka bilood ka fadliga badan labay Caashi leedahay, haddii Ilaahayba ila kulansiiyo i waafajiyo, maxaa sameeyaa? Waxuu nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam duco baryo ah. Waxaad tidhaahdaa buu nebigu yidhi: allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Ilaahay bari oo waxaad tidhaahdaa, Ilaahu ku cafi badan baa tahay ee i cafi dhe, Ilaahu dembigayga dhaaf oo i cafi dhe buu nebigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamay. Taasi waxay inoo tilmaamaysaa baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala halka ay ka taagan tahay cibaadaadka. Haddiiba loo doortay habeenka ugu fadliga badan leh camalka la qaban karaa inuu yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryo. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Rabbi wuxuu yidhi: ibarya, waan idinka ajiibayaay. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadati, kuwa ka kibray baa Ilaahay yidhi cibaadadayda. Waxay mufasiriintu ku tilmaamaan inay dacwadii tahay. Baryadayda kuwa iska weyneeyey baa Ilaahay leeyay inay aniga ay baryaan, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, jahannamay geli doonaan iyagoo ku waarayo dullaysan. Idan nolosha waxa ugu fiican waxaa ka mid ah oo daruuraatulxayaat aan laga maarmi karaynin baryada Ilaahay subxaana wa tacaala, waayo iyadaa balaayada daafacda oo iyadaa cadowga jebisa oo iyadaa Ilaahay u jecel yahay acmaasha uu ugu jecel yahay ka mid ee dhulka lagu sameeyo, oo iyadaa qofka mu'minkaa hubkiisa, oo iyadaa qadaaga Rabbi subxaana wa tacaala celida. Walidalik uu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis Sheekh Ilalbani saxiix ku tilmaamaya wuxuu leeyahay: ina abkhala annaasi man bakhila bisalaam. Dadka waxa u bakhaylsan, waxa u dhabcaalsan, waxa u gacan adag midka salaanta ku bakhayla buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dadka inuu assalaamu calaykum yidhaahdo, waxbixinta kalaaba dambayse, kaasaa dadka u dhabcaalsan buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu haddana nebigu wuxu uhi: waacjaza annaasi man cajiza can idducaa. Waxaa dadka u liita, u tamar daran, u caajis badan ninka Ilaahay baryadiisa ka caajisa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wax kaleba ha dambeeyaane, Ilaahay inuu baryo qofka ka caajisa, kaas baa dadka u cajsi badan buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sidaasi awgeed ayaa kitaabka Qur-aanka ah haddaynu furo, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo soo guuriyey dadkii waan wanaagsanaaya, ambiyadii iyo awliyadii iyo saalixiintii baryooyinkoodii.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ku baryayeen baa Rabbi subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku soo guuriyey, kuwaasoo ka warramaya nolosha dhammaanteed. Baryada ambiyada iyo saalixiinta iyo dadkaasi waxay ka warramayaan nolosha dhammaanteeda. Idan ayuha alaxiba, Ilaahay baryada la baryaa waa waxyaabaha ugu waaweynee cadow lagaga guulaysto, waa waxyaabaha ugu waaweynee shar layskaga difaaco, waa waxyaabaha ugu waaweynee nabad lagu helo, waa waxyaabaha ugu waaweynee badhaadho lagu gaaro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aanka waxuu ku furfuray duco, wuxuu ku gebagabeeyeyna duco. Suurat Alxamdi oo Qur-aanka ugu horeysa waa baryo, waa in Ilaahay la ammaano oo la weyneeyo oo dabeetana la sheego inaad keligii caabudayso, keligiina kaalmo ka dalbayso. Intaasi waa muqadamadii ducada. Kadibna Ilaahay baad baryaysa. Ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilaahu jidkii dadka fiican ee ambiyadaa nagu hanuuni, jidka kuwa lumay iyo kuwaad u cadhootay jidkoodana Ilaahu naga weeci. Waa intaa Suurat Alfaatixa macnaha guud ay tilmaamayso. Qur-aanka waxa u dambaysa labada macwadatayn, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, oo Ilaahay nebiga ku leeya calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa waxaan magan gelayaa, waa baryayana, waxaad magan gashaa Rabbiga khalqiga oo dhan isagoo abuuray, sharkooda ka magan gal. Taasi waa min shari maa khalaq, wa min shari gaasiqin idaa waqab, wa min shari nafaathaati fi lcuqad. Kuwaasoo dhan Ilaahay ka magan gal. Ta dambana waa Ibliis iyo kuwa dadka waswaasiye iyo wixii la nooca. Qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi nnaas, min shari alwaswaasi alkhannaas. Idan Qur-aanku wuxuu ku bilaabmayaa, suuradda ugu horeysa ay tilmaamaysaa Ilaahay baryadii subxaanahu wa tacaala. Kuwa ugu dambeeyaana waxa ay tilmaamayaan oo Qur-aanku ku gebagaboobay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa. Inta u dhexlana waxaa Qur-aanku ku jira baa la yidhaahdaa ilaa 280 aayadood oo baryada Ilaahay ka warramaya, oo 62 suuradood ku jira. 280 aayadood oo ku jira 62 suuradood oo Qur-aanka ka mid ah ayaa dhammaantood waxay ka warramayaan baryo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa. Ramadaanta aynu ku jirnana axkaamteeda marka Ilaahay ka warramayo, aayadda ducadaba bartanka loo dhigay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu xagga hore kaga soo warramay in soon la isku faral yeelay iyo cidda aragtaa inay soonto iyo axkaamta inta Alla ka soo warramay, xagga dambena lagaga warramayo axkaamta ictikaafka iyo qofku markuu sooman yahay ictikaafsan yahay waxyaabaha ka mamnuuciyo wixii la mida lagaga warramayo, ayaa dhexda Ilaahay wuxuu dhigay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Addoommadaydu hadday kaa weydiiyaan baa Ilaahay yidhi, aniga lama odhan nebiga waxaad ku tidhaahdaa sidaa iyo sidaa. Aayaadka kale as'ilada ka warramayo o dhan Ilaahay qul buu tilmaamay: wayasaluunaka cala almaxiidi qul, wayasaluunaka qul. Aayaadka kaleo dhami qul baa la socotaa. Tan Ilaahay qul waa ka saaray, isagaa toos inoogu jawaabaya. Hadday addoommuhu kaa weydiiyaan baa Ilaahay yidhi, Nebi Maxamedow sidaa ku dha lama odhanin. Addoommuhu hadday kaa weydiiyaan baa Ilaahay yidhi, fa innii qariibun, waan dhowahay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ku dhow oo baryadiina maqlaya oo ajiibaya ayaan ahay baa Alla tilmaamaya. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, waan ajiibaa ka i baryaya baryadiisa markuu i baryo. Jawaabu tii baa lasoo horraysiiyey, ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, kii i barya baryadiisa waan ajiibaa baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Ee falyastajiibuu lii, hay maqlaan addoommahaygu, oo waliyu'minuu bii, hay rumeeyaan, lacallahum yarshuduun. Waxay mudan yihiin in jidka saxda ay haleelaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, aayaadkaasi waxay inoo tilmaamayaan dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa Iyo inaynu laasimno iyo Rabbi inaynu ogaano inuu inoo dhow yahay oo wax kastoo aynu weydiisanno uu ina aqbalayo. Aman yujiibu almudara ida dacaah wayakshifu الsuu'a wayajcalukum khulafaa'a alard, a ilaahun maca Allahi qaliila ma tadakkaruun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya inuu isagu yahay ka ajiiba qofka mudariga ah, ka dhibtu haysatee la dhibgeliyey, markuu Ilaahay baryo cidda ajiibta inuu Rabbi yahay oo dhibta dadka ka fayda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isku sifaynaya. Bale Ilaahay wuxuu leeyahy: "Qul maa yacba'u bikum Rabbii lowlaa ducaa'ukum." Haddii ducadiinna, cibaadadiinna, cibaadaduba dee waa barye, baryadiinna haddii la leeyahay, maxaa laydinku fali lahaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja warinayaana saxiixa Albani ku tilmaamayo, wuxuu nabigu leeyahay: "Ina adducaa'a huwa alcibaada." Baryadu iyadaa cibaadada ah. Dee salaad iyo xaj iyo waxaan la qabanayo o dhan Ilaahay ubaa la baryaya. Waa inaad Ilaahay ammaanayso, ammaantuna waa muqadamay baryo kasta u tahy. Ilaahay haddaad baryayso, hanaagiisa iyo ammaantiisa lagu bilaabaa. Alxamdu lilah, Ilaahay aad u mahadnaqayso, tawxiidsanayso, weynaynaysaa lagu bilaabaa, iyo nebigu aad ku sallinayso, waana lagu khatimaa. Idan wuxuu nebigu tilmaamayaa adducaaba cibaadadu inay iyadatay. Haddaad cibaado rabto, waa baryaba alla leey ayuu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu daliishaday nebigu aayaddii Qur'aan aynu ku bilownay: "Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadati." Aayadda qaybta horena udcuunii baa la yidhi, marka dambena ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii baa la yidhi, iyadoo labada laysku fasirayo oo ay macnaheedu tahay markaasi ducadu inay tahay cibaadada rasmiga ah. Ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidka Imaam Albukhaari fi ladab almufrad uu ku soo arooriyey, Sheekh Albani Xasan ku tilmaamayo: "Laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa." Ilaahay agtiisa wax ka mudani ma jiraan baryada addoomihiisu ay baryayaan, baryada ay addoomihiisu baryayaan. Ayuha alaxiba, Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu sifaynayaa markaasi ciddaynu baryayna waa ayo. Waxaa laynoo tilmaamayaa sifaadkeeda. Haddaad cid baryayso, waa inay cid awood, qudra ama quwa ama istitaaca, cid awood leh, karitaan leh, oo waxaad weydiisanaysa awoodda waa inay noqotaa. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamaya kuwan wax makhluuqa ka mida baryaya: "Waladiina tadcuuna min duunihi laa yastatiicuuna nasrakum" baa Ilahay leeyahy. "Waladiina tadcuuna min duunih", kuwa aad baryaysaan ama caabudaysaan Ilaahay sokadii, ma awoodaan inay idiin hiiliyaan baa Ilaahay leeyahy. Makhluuq oo dhan isku dar, wixii Alla ka soo hadha ma awoodaan inay kuu hiiliyaana. Cidda hiil lihi ee baryada xaqa u lihi waa Alle. Sidaa awgeed buu Ilaahay wuxuu leeyahy: "Qul man yunajiikum min dulumaati albari waalbaxr." Waryaa idinka badbaadiya baa Ilaahay leeyahy, bad iyo berriba mugdigooda iyo dhibtooda yaa idinka badbaadiya aan Allahay subxaana wa tacaala? Waxaa Ilaahay isku sifaynayaa cidda in la baryo mudani inay tahay khaaliqa, cidda wax abuurtay. Cidda aan waxba abuuri karaynin cid la baryo maaha. Waxaa Ilaahay ku sifaynayaa cidda la baryayaa inaanay noqonin atrash ay asam aw abkam, cid dhagale aan wax maqlaynin, ee waa inuu noqdaa samiicu ducaa. Haddaad maanta oo dhan dhagax u yeedho, ama cid aan kula joogin aad u yeedho, ama cid aan wax ku tari karayn aad u yeedho, "Hal yasmacuunakum id tadcuun" baa Ilaahay yidhi. Waxaan kale aa baryaysaan, war miyay idin maqlayaan baa Ilaahay yidhi. Markaa baryaysaan, markaa u yeedhanaysaan, miyay idin maqlayaan baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Idan cid ku maqlaysa ayaa wax loo yeedho ah. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Waman adallu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun." Yaa ka baadinimo badan baa la leeyahay? Cidina kama baadi badna, kama baadiyaysna kuwa baryaya, u yeedhanaya, caabudaya Cid aan maqlaynba ilaa qiyaamuhu ka dhaca baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay unbaa samiciisu deeqaa makhluuqa dhan ee yeedhaya. Ma cid kalaa wada maqli karta? Dadka kumaankunka af ku baryaya maanta waxay dhahdeen dunida 7000 oo af baa lagaga hadlaa. Dadkaa kumaankunka ku af ku kala hadlaya ee balaayiinta ah, cidda qudhee maqli karta waa Alle subxaanahu wa tacaala. Makhluuq intaa wada maqli karaa muu jiro. Hadduu maqlana makhluuq u gargaari karaa ma jiro, makhluuq wax abuuri karaa ma jiro. Saa daraaddeed Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Baryadooda iyo cibaadadoodaba waa qaflay kaga sugan yihin. Iyagunbaa iska baryaya baa Ilaahay leeyahy, iyagu maba oga.